Okay, asxaabta, haddana 30 minute breakgayga waa ii dhammaaday. Waddada ayaa ku laabanaya insha Allah. Marka videogan yacni waa un waxaa idinla socodsiinaya oo keliya in aa soo laabtay oo truckgaygii lay sameeyey. Marka insha Allah vlogyad kale oo badan waa soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waddada iska fiirinaa. Marka sidaas ula socda insha Allah, asxaabta. Aniga hadda kahor DOT inspection markaan marayay bisha 12aad sanadka hore waa idinla wadaagay, waa ku dhacayay ahayd. Haddeertaane maantana waa ku baasay, waa idinla wadaagay. Marka DOT inspection dadka aan aqoonin macnaheedu waxay tahay waa Department of Transportation inspection kugu samaynayso. Inspectionkaas haddii aad ku dhacdid, suunka ilo, inspectionkaas haddii aad ku dhacdid, yacni saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa recordkaaga, sida CDL-kaaga oo truckga ku kaxaysid, recordka ayaa ku galaa, ticket ayaa lagugu sii karaa.
The entrance to the left on I-24 East.
Ay, dhamayso. Okay, GPS ta ilaa iga dhex gashay. Marka muhiim waaye mar walba in aad la socotid oo inspection oo pre-trip inspection samaysid oo aad la socotid yacni taayaradaada, wax walba oo truck ku saabsan, because haddii aad ku dhacday DOT inspection waa it's not good.
The entrance to the left on
Kalka hore waa ku dhacay, saddex ticket aa qaata, waa ogeedeen. Kalkan waa ku baasay, alxamdulilah. So good. Hadeertaan I-6 I-24-ka ayaa wax yar kadib qabsanaya gaariyaashan markay dhinacan ka dhammaadaan. Marka asxaabta, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin daawashada daawanaysiin Somali Truck Show. Wax walba oo truck ku saabsan halkan ayaa kala soconaysaan. Qofkii su'aal qabo wuu isoo weydii karaa IG-gaygii ama Snapchat-kayga, lower thirds igo ah ayaa meesha soo geliyaa. Marka halkaas ayaa su'aashaa qabtid iga soo weydii kartaa, IG, Instagram-ka ama Snapchat-ka. Wixii su'aalo ku saabsan trucking ama wixiiba su'aalo adiga qabtid, it doesn't have to be trucking kaliya. Marka videogan, asxaabta, halkan ayaa ku ekeenaya insha Allahu. Waa hadeertaana videoga oo waxaa kusoo xirayaa
Continue on this road for 62 miles.
oo aa idiin sharaxaayo markaa istaago insha Allahu ayaa idiin sharaxaya truckga wixii laga qabtay iyo waxyaabaha lagu sameeyo dhan iyo soo isku bedelay wax walbo. Hadda alxamdulilah, it drives good, si fiican oo dhaqaaqoya, socodkiisa, awooddiisa, wixiis dhan way fiican yihiin. Marka videoga ila arka oo truckga wixii laga qabtay idiin sharaxayo. Adiga video saas u dheer ma naqanayo. Halkaas ayaana kusoo gabagabay doonaa videogayga insha Allahu tacaala. Khayr ayaa idin rajaynayaa videogan iyo videoga xigo. Videogana dhamaysta. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, always like saar, comment ka bixi, ra'yigaaga ka dhiibo, wixii su'aala ay qabtid soo weydii. Marka I wish you all the best, guys. Khayr ayaa idin rajaynayaa. Waddadaana iska celinayaa, waxaa ku socdaa Florida. Marka insha Allah, maca salaama. Videogan ila dhamaysta, ila arka. Okay, asxaabta qaaliga ah, waa kana videogii aan ku sharaxayay truckga wixii laga qabtay. Marka sida aragtaanba, truckga horta marka hore engineka ayaa blow up sameeyey oo qarxay. Waxyaabaha laga qabto waxaa kamid ah truckga waa soo tow gareeyey, towing ayaa lasoo saaray. Markii towingka la saaray, waxaa keenay shop ku yaalo Houston, Texas. Shopki ayaa la geliyey. Marka shopki marka la geliyey, waxaa lagu sameeyey engine ayaa soo iibsaday oo enginekiisa ayaa ka bedelaya. Enginekiisa waxaa saarnay 1,030,000 oo mile markuu qarxayay. Engine ayaa soo iibsaday, enginekiisa hore ayaa laga saaray, engine cusub ayaa sidaas lagu geliyey. Macni shaqada laga qabta truckga engine kaliya ma ahan.
Enjinka markii laga bedelay truckga dhan, complete rebuild ayaa lagu sameeyey, afka hore ilaa iyo gadaal. Wixii layr ahi dhanaa laga bedelay, brake chamberaa laga bedelay, brakesaa laga bedelay, hubskaa laga bedelay, brake drumskaa laga bedelay, all the shocksaa laga bedelay, all the hoses aa laga bedelay. Enjinka cusub waa la saaray, waxaas dhanaa laga bedelay, rims cusubaa la saaray. Marka waxaas dhan oo loo sameeyey waa la tijaabiyey, truckga woo shaqeeyey, alxamdulilah. Marka shaqadii markaas gabagaba ayay noqotay. Yacni truckga marka alxamdulilah wuu shaqeynayaa, engine cusub isagoo leh oo wax walba laga bedelay oo yani everything laga bedelay, clutch cusub ayaa la geliyey. Intaas marka loo sameeyey, yani truckga maasha Allah, truck aad iyo aad u qurux badan ayaa kusoo baxay oo caadi ahayn. Markii oo shopka mechaniga markuu ka dhammaaday, waxaa geeyey chrome shopka oo bumper oo chrome bumperaa lagu dhejiyey, chrome grillaa lagu dhejiyey, LED headlights oo aad iyo aad u qurux badan oo halo la dhaho ayaa lagu dhejiyey. Marka yani maasha Allah, aad iyo aad ayuu yani hal week ayaabaad isticmaalayaa markuu videogan idin soo gaarayo. Videoganna waa videoga part two oo ah video qaybtiisa hore aragteen, qaybtiisa labaad waatana. Truckga marka waxaasoo shaqo ayaa laga qabtay, yani clutch cusub, engine cusub, yani all the hoses, brakes, drums, slack adjusters all the way, yani suspension systemka oo dhan, coolant hoses, power steering fluidka hoses yaashiisa, transmission oilka laga bedelay, differential oilka laga bedelay, wire and harness cusubaa lagu xiray, ilaahay kuma samada, speed sensorka laga bedelay. Marka alxamdulilah, aad iyo aad ayuu dartaan truck maasha Allah fiican oo kusoo baxay. Starter cusubaa lagu xiray, APU unit ayaa lagu xiray. Marka truck wuxuu kusoo baxay aad iyo aad maasha Allah u ah. Yani ducada waa xaggiina, Ilaahay ha iigu barakeeyo. Marka dad ayaa aad iyo aad ii weydiinayo, yani waxaasoo qarasha maxaa u gelisay oo truck cusub maxaa usoo iibsan weysay? Yani truck cusub ma truck used eh maxaa usoo iibsan weysa oo diyaar ah? Yani truck used markaa soo iibsado, truckga usedka ah markaa soo iibsatay, qofkii kaaga horreeyey yani ma garanaysid wuxuu truckgan ka qabtay iyo wixii bedel u baahan iyo waxa bedel u baahneen. Marka still truck cusub haddaa soo used ay soo iibsatay, xitaa taayaro inaa bedeshidaa u baahan tahay, brake inaa bedeshidaa laga yaabaa, yani cilad inuu qabaa laga yaabaa. Marka kan aa ku kalsoonahay, aniga gacanteyda aa ku rebuild gareeyey, wax walbo oo laga qabtay iyo wax walbo u baahan yahay aa ogahay. Marka maasha Allah, sidaana kusoo baxay, aad iyo aad qurux, yani alxamdulilah. Waa yaaca mileka saaranne, milekiisa hore, injinka hore mileka saarnaay waxa uu ahaa 1,030,000. Haddeertaana truckga mileka saaran oo mileagekiisa waxa waaye 250,000 ayuu ahay markuu shop ka soo baxaya. Hadda 2 week ayaa isticmaalay, adiga 3-4 kun camala saaray ku dhowaad. Marka alxamdulilah, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show. Yacni sidaa hore iiga barateen channelkan, waxyaabaha truck ku saabsan oo dhanaa laga soo daayaa. Marka hadeertaana videogii oo ah idinka ballan qaado oo shaqada laga qabtay truckga waa kana. Marka haddii ay channelka kugu cusub tahay, please subscribe saar, like saar, comment ka bixi. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Videogan iyo videoga xiga insha Allah. Stay tuned, guys.